Gool iyo gool ayaa Arsenal lagu garaacay maanta. Benjamin Mendy baa ciyaaraya, waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. City 2, Arsenal 0. Goolka hore waxaa dhaliyay Sterling, ka labaadna waxaa dhaliyay Bernardo Silva. Ciyaartii waa gabagabo, waa daqiiqadii ugu dambeysay, waa laadkii ugu dambeeyey. Kevin baa ciyaaraya, Kevin De Bruyne afka hore ee goolka, De Bruyne, Master Kevin lugtiisa weyn buu ku gamay goolka. Alla muxuu ninkan bedel buu kusoo galay oo baryan waa iska nasanayaa, maxaa yeelay City waxay noqotay koox dhinac kastaba ka dhisan. Yaa Mahrez, Sterling, Aguero ayaa la bedeshtay, waxaa lagu soo geliyay Sane, Jesus iyo De Bruyne, waana dhammaatay cayaarta. City 2 gool iyo 0 bay ku garaaceen Arsenal. Gool uu dhaliyay Sterling iyo gool uu dhaliyay cayaartooga Bernardo Silva. Still Pep Guardiola City wax lagama qaban karayo, cidda wax lagama qaban karo. Walle yaa walle guul bay ku furteen. Malaha City waxay doonaysaa sanad ciyaareedka inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee horyaalka difaacata Premier League. Tan iyo 2007-dii ilaa 2009-kii ma dhicin koox in si xiriira horyaalka Premier League u qaado. Markaas Manchester United ayaa 2007-dii ilaa 2009-kii qaadayso, 3 sano xiriir ba qaaday. Tani Manchester ma dhicin koox si xiriir horyaalka u qaada. Marka City sanadkan walle waa loo yaabaa. Iska tuur cimaamada xerta Sheekh Mansuur, isaga tuur ciddan Premier Leaguean. Kolley sanadkan waa looga shaki qabaa. Kolley ciddan sanadkan Premier League inay mar kale ku guuleysan karayaan way u badan tahay. Waa waxaan wax laga qaban karin, Ilaahay maqaadirtii. City waa wax kale ya, absolutely. City sanad ciyaareed kale ayay u bilaawdayoo ma waxaase wax laga qaban karayaa? Yaa wax lagama qaban karo. Waa koox dhinac walba ka dhisan. Tababaruhu marka koowaad galabtu wuu soo istariineeyey, agweereeyey, mahariseeyey, gadaalna waa la soo saaneeyey, la juseeyey, la dibrunyey. Waa koox isu dhigmata oo cayaartooga fadhiyay kan jooga isku wada mid ay yihiin. Galabta cayaartooga Sterling ayaa ku biiray liiska cayaartooga 50 gool iyagoo daayar ka dhaliya cayaaraha Premier League. Sterling wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad ee Premier League. 18 wuxuu dhaliyay Liverpool, 32 wuxuu dhaliyay Manchester City, wuxuuna qayb ka noqday 11 ciyaartooy oo iyagoo daayara 50 gool ciyaaruhu Premier League ka dhaliyay. Waxaa sidaan sameeyey Owen, Fowler, Rooney, Lukaku, Ronaldo, Harry Kane, Emile Heskey, Andy Cole, Sutton, Robbie Keane iyo Sterling. Waliba cayaartooga Bernardo Silva halkii darbad uu helay galabtu ayuuba gool ku dhaliyey. Silva waa nin khatar badan oo waa wiilka Pep Guardiola ayaantan uu jecel yahay. Oo Bernardo Silva shan gool buu dhaliyay hadda toddobadii ciyaaro lasoo dhaafay Premier League uu safkood kusoo bilowday, kadib markii uu sagaalkii ciyaaro safka hore kusoo bilowday uunan gool dhalin ciyaartooga kan. Marka Raheem kotogoleyda wuu maanta ku biiray, Cityna sidaa bay ku adkaatay. Waxaanay City sidaa kula biireen Liverpool oo iyanu galabtu 4 gool iyo 0 ku adkaatay, kadib markii ay goolal kala dhaliyeen Maxamed Salah oo furay akoonkiisa goolasha, Mane oo laba goola iyo Danny Sturridge. Hogaanka Premier League Liverpool baa ku haysta saddex dhibcood. Waxaa ku xiga Chelsea, Bournemouth, Crystal Palace, Manchester City, Watford, United, Tottenham. Waa min kooxuhu xilli toddobaadkan wada badiyey, halka ay bareejo galeen kooxa kale. Marka kolay sanad ciyaareedka waan arki doonaa cidda ku guulaysataa horyaalka Premier League. Tabinteenii tooska ahayd waa naga inta. Kolley isbuuca dambe Super Sunday Chelsea iyo Arsenal ayaa jiri doono. Waa cayaar kale oo aad iyo aad u cimaamadanoo yaa Arsenal haddaa la garaacayo, madana ma Chelsea usii socotaa. Isbuuca dambe Arsenal waxay la ciyaarayaan Chelsea o 1 saac iyo bar habeenimo, waa Sabtida. Manchester Cityna galabtu hadday adkaadeen kulankeedii xiga waxa ay u noqon doona Huddersfield, ka ugu xigaana Wolverhampton, ka ugu xigaa Newcastle, ka ugu xigaa Fulham. Kulamo yarba isugu xigi doono kadib Cardiff, kadib Brighton. Liverpool bay la ciyaari doonaan bisha 10aad 7deeda, 12-ka iyo bar. Tabintaynii tooskayd galabtu waa naga inta. Anigoo Qadar baan idila socodsiinayay, Cabdiyar waa farsameynayay. Sidaas iyo nabadgelyo.